الحمد لله الذي أنزل الكتاب بلسان عربي مبين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد العربي الهاشمي الواجب علينا قدوته ومحبته، وعلى آله الأطهار وصحبه الكرام. أما بعد، سلسلة في تعليم اللغة العربية لغير الناطقين بها، العربية بين يديك، الإصدار الثاني، الوحدة الثانية، الأسرة، الدرس الرابع عشر، التراكيب النحوية. Waxaan soo wadnay silsiladan hadda arkaysaanan soo wadnay Alcarabiya Bayna Yadayka ah, kitaabkii koowaadaan ku jirnaa, waxdadii labaadan ku jirnaa. Waxdadii labaad marka waxaan soo gaarnay waxaa la yihahdo ataraakiib annaxwiya. Taraakiib yani istaaryada naxwiga ah in la ogaado, lagu ogaado, la fahmo biduuni qaacida la barto ayuu hadafka kitaabka uu yahay. Biduuni qaacida in la barto oo can dariiqi alamthila annamatiya. Alamthila annamatiya waxaa aada xoog u saaray silsiladan tani, aaday xoog u saartay, waana shay aan laga maarmaynin litacliimi luga alcarabiyati linaatiqiina bigayriha. Qof kasta macalin ah inuu ogaado ahimadaas inay muhiimad ay leedahay. Sheekhu wuxuu leeyahay ama kitaabku wuxuu leeyahay: ataraakiib annaxwiya, altadriib alawal, tabaadal asu'aala waljawaaba maca zamiilika kama fi lmithaaleyn. Isdhaafsada adi iyo saaxiibkaaga oo wax isbararaysaan, zamiilkaaga oo galaaska isla joogtaan oo maadada aad ku midowdeen isla fiiriya. Marka waxaa looga talagalay shaksi keliya ee inuusan baranino, jamaaca lagu barto oo galaaska la wada jooga ayaa looga talagalay. Maca zamiilka baa leeyahay, ninka isku muqarar aad tihiin, isku galaas aad tihiin. Haddii isku muqarar aad tihiin laakiin galaas aadan joogin, hab aad iskula weydaartaan ma helaysaan. Waa inay isku galaas ahaataan, zamiilkaasa loola jeedaa. Kamaa fi lmithaaleyni, sida labada mithaal ay yihiin iskula dhaafsada. Mithaalada marka fiirintooda ahamiyad weyn ay leedahay, sababtoo waxaa waye inay looga kaaftoomo sardul qawaacid iyo wa sharxuhaa, looga kaaftoomo qawaacid in la sharxo oo yani dadka hadda luqada bilow ay ku tahay ay ku mashquulaan, ay ku wareeraan, taas la diidan yahay. Marka waxaa waye mithaalka waa in aada loo fiiriyaa. Ayna almicdaf? Tadbiiq koowaad jawaabtiis waa kana. Ayna almicdaf? Micdafkii aawo? Micdafkana waa kana, jakatiintan waa. Jawaabta maxay noqot? Haadaa huwa almicdaf. Ismu ishaaraha qeyb baan kasoo ogaanay. Haadaa ismu ishaaro waay, huwana damiiru faslin way, almicdafna waa khabar. Marka waa in saas loo fiiriyaa. Haadaa huwa almicdaf. Mithaalka labaad aaway marka, mithaal isagoo mudakar ah. Ayna algurfa? Ayna algurfa? Qolkii aawe? Qolka waa kana, alaaba dhooban waa ujeedan, kan waay qolka. Ayna algurfa? Haadihi hiya algurfa. Jawaabtii waay, su-aash iyo jawaab. Waxaa ugu horeeyay qofka la barayo luqada marka bilow uu ku yahay, su-aala jawaaba ugu muhiimsan. Intaan ku dhameeyey marka waa kana. Ayna alibn? Waa suurada fiiri. Ayna alibn? Hada huwa alibn. Ayna almusallaa? Waa kana meesha lagu dukanayo wey. Ayna almusallaa? Hada huwa almusallaa. Alba la gelinaya. Sababta loo gelinaya waxaa way kan hadda maxaa waye, micdaf alla-aan buu ahaa, gurfa alla-aana ahayd, haddana kana saas waaye. Ayna almasjid? Hada huwa almasjid. Ayna almasjid? Aaway masjidki? Hada huwa almasjid. Ayna alxamaam? Hada huwa alxamaam. Bilmunaasaba kelimadan xamaam bitashdiid wey, waa la shidayaa. Haddaan la shidina waxay noqonaysaa qoleyday noqonaysaa. Ayna alxamaam waana mudakar waaye fi luga alcarabiya, ama Soomaaliya agteeda waxay ku tahay xamaam, af Soomaali waxay ku dhigaan mu'anath. Ana carabiya baranayna, marka carabi in lagu dhigo waay. Ayna asuura? Hadda waxaa noo bilowday mu'anath. Ayna suura? Haadihi hiya suura in la yihahdo waay. Haadihi in la yiraahdo, hiya suura huwa lagu bedelo. Ayna ashajara? Waatana geed. Ayna ashajara?
Hadihi hiya ashajara, hiyadana damiiru faslin wey, waan ogaan doonaa insha Allah marka naxwo toos u galno. Ayna annadaara? Hadihi hiya annadaara, waa kana ookiyaalo waay. Anaga waqtigan wuxuu ku yahay mudakar buu ku yahay, laakin muanath waay. Ayna annadaara? Ayna alibna? Ayna alibna? Suuradan tan ee kutubada thaqaafa alcarabiya ay gudbinayaan, kitaabka muqararka aada iyo aad buu qiimo leeyahay, Alcarabiya bayna yadayka iyo inta loo dejiyey litacliimi luga alcarabiya linaadiqiina bigayri, ligayri naadiqiina bigayri loo dejiyey. Dhammaantooda thaqaafada carabiga aaday u ilaaliyaan, laakiin sawirkan kan ah aada iyo aad ilama quman. Gabadha waaye, waxaa looga talagalay, culimada dejiday waxay ugu talagalay inay gabadha iyo wiilka wejigooda lagu kala garto, laakiin dab ahaanba ayada oo timahan loo reebin ayaa wejigooda la kala garan karaa. Hadda iyada waa yar tahay, sibi waaye, timaheeda haddii la reebo wax dhib e ma laha, laakiin haddii banaanka loo soo bixinayo, wax lagu baran dadka la barayo, sawir tacliimeed uu yahay, waxaa la rabaa in shaash loo saaro. Laakiin waxaan u malaynaya inay ugu cabsadeen shaash hadday saaraan inay qof weyn ay noqoto, ibnimadii ay ka baxdo, gabar weyn ay noqoto. Laakiin arrimahaas looma baaha, waxyaabo kale loo sameyn karaa, lagu kala saari karaa gabarnimadeed, dharka laga bedeli kara, dharka naftarkiis dhar gabdhida looga dhigi karaa, waa la karan karaa, wejigeedna waa la garan karaa, laakiin timaha in la asturaa fiicnaan leh. Ayna alibna? Hadihi hiya alibna, si looga daysanin mana caadi way aan loo dhihin. Alwaxdatu athaaniya, alusra, الدرس الرابع عشر، التدريب الثاني. تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. تبادل السؤال والجواب, isdhaafsada way. تبادل السؤال, su-aasha, السؤال su-aasha iyo والجواب isweydaarsada, مع زميلك adii saaxiibkaada, كما في المثالين, sida labada mithaal yihiin. Labada mithaalna waa muhiim jiddan. المثال الأول waxaa waay: أين سعيدة؟ أين سعيد؟ أين سعيد مذكر. سعيد في الغرفة يقرأ القرآن. Jumladii haddaay tadriibkii koowaad iyo tadriibkan waxay ku kala duwan yihiin, tadriibkan wuu weynaaday, jumlooyinkiis way weynaadeen. Tadaruj la rabaa, tadaruj, in mithaalka hore oo ka hoogaa yar kasii weynaado ama kasii adkaado in yar. سعيد في الغرفة, qolkuu ku jiraa, يقرأ القرآن, waana mubtadii khabar waaye, laakiin khabarkii kheyru mufrada noqday, jaar majruur noqday. يقرأ القرآن mithaalkii koowaad waay. المثال الثاني: أين سعيدة؟ سعيدة في الغرفة, macnaheed maxaa waaye? Qolkay ku jirtaa way. تقرأ القرآن, qur-aan ina akhrisa, isagana kii hadday saas le, qolkuu ku jira, غurfadu ku jira, waana qur-aan akrinaya. Sidaas markaa ogaanay, marka macnahood kuwan waa lamid. أين سعيد؟ سعيد في الغرفة يقرأ القرآن. أين سعيدة؟ سعيدة في الغرفة تقرأ القرآن. Halkaa marka la joogo farqi baa jira. Maxaa saciido gabar waaye marka la joogay ficilka mudaaric ta looga dhigay, oo kan marka la joogay yaa looga dhigay. Saas way mudaariga sidiisa waxaa lagu bilaawda ya ama ta ama nuun ama hamza. Haddii ya lagu bilaawdo, afar shay ma ka baxayo: mufrad mudakar ghaa'iba, sida hadda noo taalo oo kale. سعيد في الغرفة يقرأ, huwa waa maqan yahay, yaa lagu bilaawda, waana mufrad mudakar ah. Haddii muthana mudakar ay yahay na waa lamid, السعيدان في الغرفة يقرآان ba leeyahay alqur'aan. Haddii dad badan ay yihiin, السعيدون في الغرفة يقرؤون. Rag badan hadday yihiin, dumar badan hadday yihiin, waxaan leenahay السعيدات يقرأن في الغرفة, يقرأ في القرآن, يقرأ القرآن, يقرأن القرآن. السعيدات في الغرفة يقرأن القرآن le. Afartaas kama baxdo, sida والوالدات يرضعن والمطلقات يتربصن, Alla subxana wataala qur-aanka ugu leeyahay. سعيدة في الغرفة تقرأ القرآن. Markay ta noqoto, marka ta sideed macno daraaddood loogu bilaabo ta'da hadda, laakiin booskeeda maahe. Ta'dan hadda waxay tusinaysaa mufrada mu'anatha oo ghaa'iba ah, ta lagu bilaawdo. سعيدة في الغرفة تقرأ القرآن. Fiida aan soo gelinayna muhiim waay, meeshii ay soo gasho waa la hoos dhigaya. في الغرفة, في الغرفة qalad, في الغرفة qalad, في الغرفة wax aan ahayn haddiiba fii soo gasho, Hoos dhig waxaan ahayn oo shaqeynaya ma jirto. Taqra'u lqur'aan. Marka taqra'u waa mufrada mu'anatha ghaa'iba, taqra'u baa leeyahay. Haddii muthana oo mu'anath ay ahaan lahaydna saasay ahaan lahayd. Asaciidataani fi lgurfati taqra'aani allilah, waana laba qof maqan waay, laba gabdhood maqan. Alqur'aan waxaa kale labadaas ghaa'ib way. Waxaa kala jirto lix oo mukhaadab ay tusinayso. Lixda mukhaadabka saddex dumar waaye, saddexna rag waaye. Haddii aan ku bilaabo saddex dumarka, waxaan leenahay anti aad dhihda gabadha la hadlaysa, anti adiga hiblaaye oo leylada ama saciidada, anti taqra'iina baa leeyahay. Taqra'iina ya inuun baa lagu daraya mufrada mu'anatha mukhaadaba. Hadday muthana ay tahayna antumaa taqra'aan, laba gabdhood waay. Haddii jamac ay yihiin antunna taqra'na. Sidaasa khitaabkii noogu baxay oo gabdhaha ah. Haddii khitaabka saddexdaas oo dumarka haddaan ka baxno, raggana saddex lewa. Anta yaa Muxamed taqra', waa la joogtaad ninkana hadlaysid. Anti, antumaa taqra'aani waa laba nin. Antum taqra'uuna. Sideedaas macnay leedahay. Marka taada saasa looga kala duway in la ogaado. Ayna Saalixun? Saalixun fi lmasjid, fi lmasjidi yusalli. Saalixun fi lmasjidi yusalli, waa kana ujeedaa ninka sujuudaya arkeeda, laba qof waa yusalli. Ayna Saalixa? Saalixatun fi lmusalli, fi lmusallaa tusalli. Saalixatun fi lmusallaa tusalli. Musalli waxaa way qofka dukanaayo wey, musallaana makaanka lagu dukanayo wey. Hadda waa ujeedaan gabdhahan, hal gabra la raba in la keeno, lama keenin. Gabdho badan oo qaarna qur-aan akrinaya, qaarna masalahooda ku fadhiyaan baa la keenay. Laakiin ayaga oo salaada ku cad, sida Saalix salaadiis ay u caddahay sujuud ugu jiro, ayaga uguma jiraan sawirkan. Waxaa fiicnaan lahayd ayagoo sujuuda in la keeno. Waxaa kaga roon kan isdaarkii koowaad ayaa aada ugu roon. Hal gabar ay ahayd masalageeda ay ku fadhisay, laakiin isdaarkan kana sidaas u doortay. Ayna Shariif? Ayna Shariifun? Shariifun fi lxamaami yatawada. Fiidiina ma jirto, waa xalgadiran tahay, camalkeedana waa baaqi oo waa kana hoos dhigeed. Yatawada. Ayna Shariifatun? Shariifatun fi lbeyti tatawada. Tatawada waa ghaa'iba, gabar maqan waa weysaysanaysaa baa laleeyahay. Tatawada, Shariifatun fi lbeyti tatawada. Tan sawirkan si fiicana loo muujiyey, inkastoo hadda gabar inay tahay, inay wiil ay tahay ba aan la kala garanaynin, ayada dhanba la qariyay, laakiin gacmaha lasoo bixiyey. Wiilaba sawirkan kan hadda sawir gabdheed way lama dhihi karo, Shariifo oo weysaysanaysa way lama dhihi karo. Wuxuu u muuqdaa inuu rag yahay ba ila muuqda aniga, inuu rag yahay ba ila muuqdaa. Gacantan gacan gabdheed iyo wejigan aqarsan looma malaynayo. Marka waxaa rabaa markay tacliin ay tahay sidan oo kale in loo muujiyo. Waa waxyaabaha aan ku dhaliilayo waa isdaarkan labaad, sawirkan gabdha gabadha aada looma muujinin. التدريب الثالث: تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. Yani isdhaafsada waay macnaha su-aashan waa la bartay. تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. تبادل السؤال والجواب, jawaabtii su-aasha isdhaafsada, maca zamiilika, adii saaxiibkaada, كما في المثال, sida mithaalki. Mithaalkan fiiri bas. الأمثلة النمطية ضرورية لتركيزها, in la tarkiiziyo daruuri waay. Man hada? Ninkaana tilmaamaya, ninkaan ujeedaan, labiskan ujeedaana tilmaamaya. Man hada? Ninkan yaa way? Hada, jawaabtu waa kana: hada waalidii Cadnaan, hada waalidii Cadnaan. Hada muhandis, huwa muhandis, huwa muhandis. Su-aasha marka man la isticmaalay, istifhaamka man la isticmaalay, horeyna waan soo ishaarnay. Waxaa loo isticmaali karaa wax caqli leh, gaaliban wax caqli aan lahayn looma isticmaalo. Man hada? Hada waalidii buu yidhi. Hada waalidii. Hadduu dhihi lahaa man hada bale waalidii, jawaab sax ee dhamaystiran noqon lahayd. Laakiin hadda waxaa la jooga qofkii luugada aan u dhalanin oo mustawo asaasi ah in luugada la baraa rabaa oo kalimaadka jumla loo dheereeyo. Hada Waalidii Cadnaanu magaciis, huwa muhandisun, muhandis waa engineer. Waa kana anta marka aday ku taala waxaa leedahay man hada? Hada camii huwa mudaris. Hada cami Cumar, hada cami Cumar huwa mudaris, hada cami Cumar huwa mudaris. Mithaalka marka anta dambe waxaa rabaa ardayda inay bilaabana laga rabay, maadaama galaaska aan la joogin, duruustan aan bucdin ay tahay duruus yani qof aan la joogin waxa u sheegayno, waxaa la rabaa in isaga istijaabiyo ayaa laga rabaa. Hataa marka wuxuu heli karaa qofka na dhegeysanaya inuu codka iska jaro, isaga ku jawaabo, tijaabiyo markii inuu gafay is ogaado, kadibna codka macalinka uu shido, saas ugu saxo, saasuu heli karaa. Ayna man hada? Hada cami Cumar huwa mudaris. Man hada? Hada jadii Salim huwa dabiib. Waxaa kale muhiim aan ishaaraya meeshan darsi laga qaadanaya, waxaa ugu muhiimsan yaa lmutakalam in la barto, yaada la idaafeynaya cami, jaddi, akhi, sadiiqi, waa muhiim jiddan. Ayna Saalix? Man hada? Man hada baraba, man hada? Hada akhi Saalix. Sawiradan hala ihtimaamo, sawirada hala fiiriyo, sawir walba waxa uu tusinaya iyo la raba in la ogaado. Hada akhi, man hada? Hada akhi Saalix daalibun, huwa daalibun, arday way macnaheed. Man hada? Hada sadiiqi Caliy huwa mucalim. Waa ujeedaa inuu sabuurada joogo macalin dadka wax baray. Altadriib raabic, xawil kama fi lmithaal, xawil kama fi lmithaal, wareeji manaa. Hada waalidii Cadnaan. Hadday waxaan ka soo baray tadriibkan kane man hada, man hada markalan jumla yani thaabit aan ahayn oo ahoo muthbat aan ahayn, istifhaamiya, jumla istifhaamiya aan soo wadnay, jumla istifhaamiya ayaan soo wadnay. Hadda jumla istifhaamiya aan ahayn oo muthbat ah ayaan wadna. Hada waalidii Cadnaan, hada waaliduhu Cadnaan. Laba shay marka damiirka haddaayan soo baray damiir mutakalim buu ahaa, wuu jiriyaa, waxaa lagu daray damiir kale ghaa'ib ah oo lilmufradi mudakar usugnaaday. Ki hadday damiir mutakalimka naftarkiisa damiir oo lilmufrad usugnaaday buu ahaa, damiir mutakalimka oo yaada ah lilmufradi ow lilmufradati usugnaatay. Haddana waxaa waay waxaa lagu soo daray damiir ghaa'ib ah, hadaas in lugaada rabaa, waana muhiimu jiddan. Hada waalidii Cadnaan, hada waaliduhu Cadnaan, saas rabaa. Maxaa leenahay? Haadihi waalidatii Khadiija, hooyo waay. Waalidii iyo jadda kale ogaaw, sawarka iyo kaa dhumin, aabbaha iyo jadkana sawirkooda iskuma eg, iska ilaali. Jadka markii la joogo inta waxdada aan wadno kan kitaabka isdeerkan wadno, koofi cada u saaran, waaladkana koofi cada uma saaran, laakiin markaad fiirsid aada iskugu dhow yihiin, inay 10 sano kala weyn yihiin aad umalaysaa, 9 sano lagu dhalay unuga. Marka waa ku wareereysa in aabaha unuga 9 sano inuu ku weyn yahay umalaynaysa. Koofiyad haddii laga reebi lahaa lama kala garan lahayn. Ogaa yar wejigana waa loo guduudiyey, wejigana waa laga cadeeyay awowaha. Haadihi waalidatii Khadiija, haadihi waalidatuhu Khadiija laga raba marka. Haadihi ukhtii Salma, haadihi ukhtuhu Salma. Macnaheed maxaa waye? Haadihi tan ukhtii walaashay waay, oo Salma Salma ah. Wa haadihi tan ukhtuhu walaashiisa wey oo Salma ah. Kullu saan le wa. Hada cami Cuthmaan, hada camuhu Cuthmaan. Macnaheedana awe? Hada kan cami adeerkay waaye, wa hada kan camuhu adeerkiisa waaye Cuthmaan. Marka magaci waay. Hada ibnii wiilkeyga waay, Caliyun Cali ah. Hada ibnuhu Caliy. Marka waxaa la baranooyay keliya waxaa waaye damiirkan oo mutakalimka ah oo ya-da ah iyo damiirkan ghaa'ibka ah oo ha-da ah in la kala ogaado, mufrad mudakara in loo cilmayo. Haadihi, haadihi iyo ishaaraha naftarkiisa, haadaa iyo haadihi in la kala saaro.
Hada lilmudakara iskale, hadihi lilmuanas iskale. Haadihi camatii, eedadeyda wey, Caaishatu, Caaisha ah. Haadihi camatuhu, eedadiis Caaishatu ah. Wahaakada tarkiibkan haddii si fiican kitaabkan asaasiga ah si fiican haddii ihtimaam badan loo siiyo, kitaabka xiga waa fududaanaya insha Allah. Asaas asaas, idaa saxat albidaayaatu saxat alnihaayaat ay dhahan Carabta. Hada camii, kan waa adeerkeyga, Cuthmaanu, Cuthmaan ah. Hada camuhu, kan waa adeerkiis oo Cuthmaan ah. Kasoo baxnay kaas, waa ku laabtay. Hada sadiiqii rabay, hada sadiiqii Axmed, hada sadiiquhu Axmed. Mulakhasu taraakiib. Halkan waxaa rabaa latiifa muhima inaan ishaaro. Markii la joogo macalimiinta maadadan dhigaya Carabiya bayna yadayka dhigayaan, inta muuqato meeshan, maadaama mulakhasu taraakiib ay yirahdaan, laba arrimood ay sameeyaan: inay iskaga tagaan oo waa lasoo dhaafay, taraakiibta kale ku dhex jirta ay yiraahdaan oo wax tawjiih ay ka bixinin ay iska dhaafaan. Tilaabo kale ay sameynayaan waxaa ka mid ah inay iska akriyaano oo mujarad akrin keliya iska akriyaan, iskaga gudbaan oo wax tawjiiha dul saarin. Labadaba waa qalad. Hadafkii kitaabka ma aha, hadafka kitaabku ma aha sidaas. Kitaabka hadafkiisa waxaa waaye loo soo celiyey bilaash, icaada maxda ah ma aha sidaas hadda aan sheegaya. Haddii loo akriyo icaada maxda ah oo wax faa'iide ah luqawiya ama naxwiya aan laga helaynin ay noqonaysaa. Muqararkan hadafkiisa sidaas ma aha. Marka taraakiibtan tan ah waxay wasfinaysaa wasfu taraakiib alwaxda, waxda taraakiibta oo la wasfiyo way. Horta bisuura caama haddaan ka hadalno wasfu taraakiib alwaxda, waxda taraakiibteeda in la wasfiyo. Tatadamanu alwaxdatu taraakiib watashmal calaa maa yeli, waxyaaba socda ay keeni kartaa. Sidaasna waxaa waye macalin kasta waxaa laga rabaa kitaabka daraaseynaya inuu macahu uu ahaado kitaab almucalim. Sidaasay tarbiyada qabtaa. Marka wuxuu kulminayaa mubtadi, khabar, waana soo ishaaray. Marka waxaa taraakiibta akrinayay waan soo tilmaamay mubtadiyaasha, mubtadi khabarka, wixii mubtadaba ah ama khabar ba waan soo tilmaamay. Laakiin litawdiihi jadwalkan fiiri. Meeshan jadwal la yaala, kan waxaa la dhahaa jadwalkii koowaad, kana jadwalkii labaad, kana jadwalkii saddexaad, kana jadwalkii afraad, kana jadwalkii shanaad, kana jadwalkii lixaad. Soo soco, kana jadwalka todobaad, kana jadwalkii sideedaad. Intaa marka waxaan rabaa jadwalka saddexaad iyo jadwalka afraad iyo jadwalka todobaad waxaa ku jira naxwi mubtadi khabar. Saddexdaas fiiri. Waxaa jadwalka saddexaad iyo jadwalka afraad, todobaad, sideedaad waxaa ku jira mubtadi khabar. Hadda saddex haddaan ka bilaabno, waa kana isagoo mudakari mu'anath ah: huwa yatawada, huwa yusalli, huwa yaqra', hiya tatawada, hiya tusalli, hiya taqra'. Mubtadaha huwa waaye, hiya waaye, jumladana khabar waaye. Khabarkana waxaa loo yaqaanaa marka naxwada la faahfaahinayo khabar gayru mufrad ah, maadaama jumla ficliya uu yahay. Labadaba jumla ficliya waay. Haddaan kasoo tagno kan kale afaraad aan fiirino: saciidatun fi lmasjidi, saciidatun fi lmusalla, saciidatun fi lgurfati, saciidatun fi lxamaam. Ayadoo mudakar ah. Ayadoo muanasa fiiri: saciidatun fi lmasjidi. Kan kuwada rabaa in rig aan ku dhigo: saciidun fi lmasjidi, saciidun fi lmusalla, saciidun fi lgurfati, saciidun fi lxamaam. Haddana dumar ku dhig: saciidatun fi lmasjidi, saciidatun fi lmusalla, saciidatun fi lgurfa, saciidatun fi lxamaam. Marka kan naftirkiisa waxaa loo yaqaana naxw marka la joogo khabar gayru mufrad ah. Sababta waxaa waye shibhul jumla noqday. Shibhul jumlana waxaa la dhahaa wuxuu ka kooban yahay jaar majruur iyo khabar. Hadda jaar majruurkii wey. Maxaa noo dhaman qeybta todobaad mubtadi khabarka waa kana: huwa dabiib, huwa mudaris, huwa muhandis, huwa daalib. Mubtadaga marka hadda damiirkiis waa mudakar wey. Khabarkana dabiibun iyo mudarisun iyo muhandisun iyo daalibun ayaa khabara, waana godan yihiin. Kuwii kale, labadii kale aan soo marnayna, maxalkay ka godan yihiin, maxalkay ka rafcisanayeen.
Kii jaar majruurka ay ku jumlo ficli ahaaba ficil mudaaric ah maxalkay ka rafcisanay, laakiin kuwa lafdigay ka rafcisan yihiin. Hiya dabiibatun, hiya mudarisatun, hiya muhandisatun, hiya daalibatun, khabar waay. Marka damiir mubtadaha damiir oo muanath e way. Taa waa mid marka in la ogaado. Waxaa kale ku jirta marka ficil mudaaric in la ogaado. Jadwalka saddexaad, jadwalka saddexaad ficil mudaaric way. Waa ku laabanaya marka mar labaad. Yatawada, yusalli, yaqra, tatawada, tusalli, taqra, ficil mudaaric jadwalka saddexaad. Iyo bacdu damaa'ir, damaa'ir qaarkood waa hiya iyo huwa ayaa ku jirta. Bacd asmaa ishaara ku jirta, bacd asmaa ishaara ayaa ku jirta jadwalka labaad. Jadwalka labaad way kaas. Jadwalka labaad waxaa ku jirta bacd asmaa ishaara ku jirta. Jadwalka labaad aawa waa kana hada, haadihi waa ujeedaan. Jadwalka shanaad iyo lixaad marka aan fiirino, jadwalka shanaad iyo lixaad waxaa ku jira alistifhaam biibn, biayna, istifhaam biayna ku jirta jadwalka shanaad, lixaad. Aawa jadwalka shanaad, lixaad? Waa kana shanaad kan way, lixaadna kan way. Jadwalka shanaad waa kana. Jadwalka shanaad waxaa ku jirta, jadwalka shanaad waxaa ku jirta alistifhaam biayna, istifhaam, alistifhaam biayn ayaa ku jirta, istifhaam biayna ku jirta lixaad. Waayahay, jadwalka koowaad istifhaam biman, jadwalka labaad alxuruuf aljar, xuruuf aljar markii lasoo dhaafay way, kuwii lasoo dhaafay ayaa sidaas ahaa. Markii taraakiibta hore aan u laabano way aynadaas. Alaswaat wa fahmu lmasmuuc, alaswaat wa fahmu lmasmuuc, alaswaat wa fahmu lmasmuuc. Aswaada iyo fahmu lmasmuuc marka la fiiriyo, laba iskula jirta. Marka codadka in la fiiriyo iyo fahmu lmasmuuc. Codka haddaan ku horumarno, awalan alaswaat, waxaana la rabaa soodka la danaynaya maanta ceen wey. Cumar, istamic wa acid, istamic dhegeyso, wa acid kusoo eli. Cumar, Camaar, calaykum, Cabdullah, Alcabaas, camuhu, Sacdun. Ceenka maqrajkiisa la ilaaliyo. Umar aan la dhihin, Camaar la dhihin, calaykum la dhihin, Cabdillaahi la dhihin, Alabaas la dhihin, camuhu la dhihin, Sacdun la dhihin. Waxaa rabaa Cumar, Camaar, calaykum, Cabdullah, Alcabaas, camuhu, Sacdun. Ceenka hadduu dhexda yaalay iyo haddii ulka yaalo saas looga dhawaaqo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.